Aadan Madoobe ayaa si sharci darro ah baarlamaanka ku furay sidii asaga oo golo asaga as leeyahay iyadoon la haynin wax ajenda ah, wax muxuu ahaa oo muxuu ahay ku talagala ayna jirin. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahay Aadan Madoobe oo asaga u shaqaynaya ayaa qaadi doono. Anigu hadda sheekh ma dhihi karin, nin hadda xaaraanta caadaystay oo u shaqaynayo dowlad corruption muxuu ahaay ku caan baxday u shaqaynayo. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo aad aan ugu xumahay, ciidankii aan xaquuqdooda u doodayni, ciidankii aan sharaftooda ilaalinayni, inay xildhibaano Soomaaliyeed lagu amro oo ay garaacaan oo ay dhibaato u geystaan. Had ilaa iyo hadda laba xildhibaana isbitaalka taalla oo Jardamini oo muxuu ahaay midna fayl uu go'ay oo buud lagula tuntay, midna muxuu ahaay il rarbaaxti iyo waxay ugu dhacay la ogeen oo iyadana ay aad iyo aad ugu il daran tahay. Shoobarahaas baarlamaanka ka socdana xalay ayaan u sheegnay Aadan Madoobe inaan marnaba ka aqbalaynin waxa la yiraahdo muxuu ahaay waxa la yiraahdo muxuu ahaay sharci darra. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad aad umahadsantihiin bahda saxaafadda. Maanta oo ay bisha 2 tahay, baarlamaankii Soomaaliya sidaan xaliba aan sheegnay, runtii waxaan filaynaa ayaa ka dhacay. Aadan Madoobe ayaa si sharci darro ah baarlamaanka ku furay sidii asaga oo golo asaga as leeyahay iyadoon la haynin wax ajenda ah, wax muxuu ahaay oo muxuu ahaay ku talagala ayna jirin. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee diidan sharci darrada qarjajeexa ee isku socda Aadan Madoobe, anigu hadda sheekh ma dhihi karin, nin hadda xaaraanta caadaystay oo u shaqaynayo dowlad corruption muxuu ahaay ku caan baxday u shaqaynayo, anigu ma dhihi karin nin sheekhi waaye. Laakiin haddana baarlamaankii maanta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo aad aan ugu xumahay, ciidankii aan xaquuqdooda u doodayni, ciidankii aan sharaftooda ilaalinayni, inay xildhibaano Soomaaliyeed lagu amro oo ay garaacaan oo ay dhibaato u geystaan oo ay xildhibaano ka mid ah had ilaa iyo hadda laba xildhibaana isbitaalka taalla oo Jardamini oo muxuu ahaay midna fayl uu go'ay oo buud lagula tuntay, midna muxuu ahaay il rarbaaxti iyo waxay ugu dhacay la ogeen oo iyadana ay aad iyo aad ugu il daran tahay. Xildhibaano kale oo dhaawacay sheeganayana waa jiraan, welina sidii ayaa shoobarihii baarlamaanka ugu dhex socdaa. Shoobarahaas baarlamaanka ka socdana xalay ayaan u sheegnay Aadan Madoobe inaan marnaba ka aqbalaynin waxa la yiraahdo muxuu ahaay waxa la yiraahdo muxuu ahaay sharci darra inaanan aan ka ogolaanaynin. Baarlamaanka Soomaaliyeed Soomaaliya iska leh, Soomaaliya isku darsatay, meel walbaa laga soo muxuu ahay laga soo doortay gobollada dalka, 18-ka gobolood dalka ayay matalaan. Waa xildhibaanadii jaangoyn lahay siyaasadda iyo shuruucda dalka jaangoyn lahay. Waa in maanta shalay ayaa waxaa la ganaaxay 18, aniga aan ku jiro, 10 xildhibaan oo kalena ayagana muxuu ahaay digniina la siiyey, waad aragteen, 11 xildhibaan. Maantana waxaasaa ka dhacay. Marka waxaad dareemaysaa in majoritygii xildhibaanada Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin in wixii sharci darro ah la joojiyo oo aanan lagu dhaqmin wax sharci darro ah. Sharci darra dal ma kabo, waa burburiyaa waddankeenna. Waxa ishaan u yeelay waxaa weeye qarjajeexa iyo jacaylka muxuu ahay xakun jacaylka ee madaxda Soomaaliyeed waaye waxaa ishaan u yeelay dalkeenna. Haddii muxuu ahaa qof kasta ee rabitaankiisa asaga isku cabiro wuxuu asaga doonayana, wixii lagu heshiiyaa wax lagu cabiri karaa, waxaan lagu heshiin wax laguma cabiri karo. Marka waxaan leeyahay waa ka xumahay aad iyo aad waxa maanta baarlamaanka Soomaaliyeed ka dhacaya, xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhaawaca loo geystay. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaa Aadan Madoobe oo asaga u shaqaynaya ayaa qaadi doono, insha Allah. Adduunyadana ha aragto sharci darrada dadka nagula dhaqmayo. Adduunyada waxaan rabnaa dadka sharci darrada nagula dhaqmayo oo afiisyaalka siinayiin oo akoomakooda ay lacagaha ku shubayeen inay naga xakameeyaan si aan sharcigii iyo ugu soo noqonno muxuu Ahaa barxadda dowladnimada loogu soo laabtay iyo sharciga si loogu soo laabtay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin bahda saxaafadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan booqasho ugu imaanay Xildhibaan Cadar Xareed oo dhaawac ka soo gaadhay lugta, iyadoo oo maanta ku tagrifal lagu sameeyey xildhibaanada iyo xildhibaanadii kale ee maxay ahaydey diidanaa inuu aqalka sii furnaado. Waxaana nasiib darro ah maanta dalka waxaa ka jira inuu 100% Sheekh Aadan Madoobe uu shaqo ku leeyahay, oo maanta isaga maxay ahayday inuu waddanku qasmo uu maxay ahayday ka akid yahay. Intaa markii laga soo tago, annaga golo aqalka sare ahna waaba koobigii maxay ahayday Aadan Madoobe, waayo sababta ah guddoon baanu leenahay. Guddoonkayagii meel allaale meel uu jiro jaan iyo cidhib lama haayo Cabdi Xaashi, sababta ah waan xanuunsanahayna meel kumuusa soo qorin. Aniga laftikadeedana waxaa la igu ciqaabay oo maanta golihii la iga saaray waa baadil, sababtoo ah guddoomiyihii oo jooga in aniga guddoomiye ku-xigeen xafiiskiisii uu iga soo maxay ahayday magacaabo yidhaaho Leyla waa laga saaray golihii. Horta aad baan uga xumahay. Guddoomiye Shabcaana waxaan ku leeyahay 12 kulan maba inoo hadhine, inaad ero beenta intaa iska daysaan guddoomiyow, sida xaqa ah ee sharafta ah ee waddanka ku jirto oo aqalka munaasibkiisa iyo shaqayntiisa ay ku jirto ilmaadeerayaalow raaca. Guddoomiyahana intaasaan leeyahay. Intaa markii laga soo tago, waxaan arkaya Habdhowre in Nuux oo hadda hadlaaya oo dhahaya xildhibaanada waxba maysta gaarin. Habdhowre, xildhibaanada wixii gaadhay waa gaadheen. In habdhowrihii golaha shacabkaad ahayd waxaa lagaa rabay muxaafidii mucaaradba inaad u sinaato. Dee guddoomiyihii inaad maanta aad raacaysid aad baan uga xumahay, sababtoo ah waxa weeyaan maanta meesha guddoonka dhigay inay xildhibaanadii gacan loo qaado oo xasaanadii ay noqoto wax waxba kama jiraan ah oo askartii iyo xildhibaanadii la isku daawado. Waxaan aad uga xumahay oo maanta nasiib darro weyn oo nagu habsatay ay tahay in labadii gole aanay isdhaamin, baarlamankii oo xidhmay, in maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa lagu shaqaynayo oo wixii uu rabo labadii gole ay maxay fulinayaan. Waxaan leeyahay guddoomiyahayga Cabdi Xaashi, guddoomiye, waxaad ku suntanayd midnimo ummadda Soomaaliyeed, waxaad ahayd astaan qaran. Guddoomiye, waxaanu kaa rabnaa inaad maanta caddaysid mowqifkaaga siyaasadeed iyo mowqifka guddoomiyaha aqalka sare. Wasalaamu calaykum.
Waxaan isleeyahay Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaad ogtihiin inuu bilaabay dhammaystirka arrimihii dastuurka kumeelgaarka ahaa. Waxaad ogeydeen inuu horay kalfadhiyadii hore afar cutub u dhameeyey, haddana uu ku jiro weli dhammaystirkii iyo wax kabeddelkii dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurku de waa xeerka ugu muhiimsan, xeer dhaqameedka ama qaanuunka ugu muhiimsan qaanuunada dalka inuu ka mid yahay. Saa darteed marka ahmiyad badan ayuu leeyahay. Ahmiyaddaa badan uu leeyahay baa marka waxay tahay in oo la siiyo waqti horey ahayd in baarlamaanadii hore ilaa kii sagaalaad, kii 10aad waa lagu guda jiray. Haddana baarlamankan ayaa wada hawshiisa. Mar walbo marka hawshiisu bilaabato waa la kala aragti duwan yahay. Dhaqanka baarlamentarigana kala aragti duwanaanshuhu ceeb iyo dhaliil weyn ma leh, waayo baarlamanka si loo tixgeliyo kala aragti duwanaanshaha waxaa la sameeyey xasaanad inuu leeyahay xildhibaanku qiimo gala, weliba markuu xarunta joogo. Xeerarkeennu marka waxay qabaan kolkii xeer lagu dhaqmayo inta badan xeeroosaadka baarlamanku waa bini aadan oo mararka qaar waxaa jirtaa aad buuqa iyo sawaxanka la galaa farabataan. Guddoonka ayaa marka wuxuu xaq u leeyahay xilligaas in booliska joogaayay ay xakameeyaan buuqaas.
Baarlamankuna saad ogtihiin dadka isugu yimid waa dad aada mas-uuliyiin ahoo lasoo doortay maahane, ma jirto xarun colaadeed maa oo lagu dagaalamo ama lagu diriro. Xildhibaanku markuu ra'yigiisa jeedinhayo, labada xildhibaan ee sag fadhiya ee sheekaysanayo, midna wuxuu jeediyaa extremely ra'yiga ka kale ka duwan. Waxaasina wax oo hadda weyn oo isu taagan oo saasa maaha. Maalmihii lasoo dhaafay marka waxaa jiray buuq ay qabaan qaar ka mida xubnaha baarlamaanka federaalka oo is-hor istaag ku sameeyey socoshadii golaha. Is-hor istaaggaasi wuxuu guddoonka siinhayaa in xeerarkii loo gudaha xeroosaadkii la isticmaalo. Kolkaa ijraa-aadkii haddii xildhibaanka ganaax ay noqon lahayd, hadday maalmo fadhiyada laga joojiyo noqon lahayd oo iska dabeeciya in la maray. Haddana dadka qaarkood waa dadku markay sida ay u kala fawdi iyo culays badnaayeen xilligaas ayaa loo kala wareejiyey ganaaxii. Qaarna shaqada fadhiyada ayaa laga joojiyey, qaarna digniin baa loo diray, saad ogeydeen. Saaka marka sida waxu dhac waxay ahayd, saaka xilli horeba waxaa yimid uun xildhibaanadii ganaaxa loo diray qayb kamid iyo qayb yar oo kale xildhibaanadii iyo marka waxaa meesha lagu hadlo microphone ku leeyahay ayaa xildhibaanadu ku dul urureen. Boolisku markaas ayuu gudaha jooga. Waxaad ogtihiin caalamku hadda sidii hore maaha, technologyga wuxuu gaadhsiisan yahay wax walba marka uu dhacayo haddaan la arkin xataa wuxuu leeyahay golahu CC camera tusaysa qofka wixii ka dhaca halkaas, oo mar alla markii la furo xarunta toos u shaqaynaysa, amaba xildhibaanada joogaa waxay duubayaan kolkaa muuqaalada iyo waxankaa meesha ka socday, iyo waxaad arkayseen inuu idinku iman hayay banaanka. Waxaa naloo sheegay xildhibaan kamida xildhibaanadeena inuu lugta wax ka gaadhay. Xildhibaankii oo waraysi bixinaya marka hadda maqlayay oo dhahayaa askarigii jagbu lugtu wuu iska kay dabagediyey. Kolkaa wuxuu yidhi waana la soo diray Aadan Madoobe qoorta ka qabta oo saan yeela oo aayaddii hadda aan warkayga ku furayay ahayd, Ilaahayna ka cabsada lana socda kuwa runta sheegaya. Mas-uuliyaddu waa inay run ku dhehnaato. Marna raalli kama nihin askartu inay xildhibaan wax u geystaan. Xafiiska guddoonka anoo magaciisa ku hadlaya, waajib baana naga saaran xildhibaankii wax gaadhaayey inaanu garab istaagno, sidii wax u gaadhayna kala shaqayno. Laakiin haddii wixii kalar kale loo sameeyo oo waraysiga hadda xildhibaanku bixiyey, askarigii in lasoo amray, askarigii qabtay, ma haysaan clipkaas sidaa inuu u dhacay. Markaa dee wixii miidiyihii buu wada yaalaa, kii buuquba wuu socdo, waad u wada jeedeen. Annagoo guryaha joogno oo xarunta soo gaadhay noogu imanay kana in sidaas oo kale la sameey. Annaguna waxaan samaynaynaa baaritaan sax oo ku saabsan hadday ku caddaato askari inuu xildhibaan haddana iska sii joogo, taasi anaga. Laakiin hadduuna askarigii waxaa samaynin oo warkaasi una dhicin oo loo jeedin, lan wax walba waa loo jeeday, clip kasta iyo wax kastoo dhacaye. Marka ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan rabnaa xildhibaanada saaxiibadeena way kala aragti duwanaan karaan. Baarlamaanku nidaamkuu samaysan waxa weeyaan inuu qofku ra'yi uu isagu leeyahay ama aragtida tiimka uu ka tirsan yahay kolkuu ku hadlayo isaga ayaa cabirka iskale. Laakiin howlwadeennada iyo askarta booliska nala joogta iyo miidiyahan hadda nala jooga, qofka xildhibaanka ama qofka madaxda inuu ku xadgudbo ogolan inuu isagu, taasna waxay noqonaysaa Mas-uuliyadda xarunta lagu joogo ama sideedaba waxaad ogtihiin marar badan xafiiska habdhowrkeen anugu joogo, maalin walba dacwad baa ka timaada miidiyahan waxaanay samaysaan, maalinna jojoog ma la kulanteen iyo in laydin rafaadiyo waxaan waxyaalo badan oo raaligelin ka jirin oo aanan ku habboonayn yaa dhaca. Haddana sidaasay tahay, fadqalalannimo in lagu raadiyo iyo tunjileecsi in qofka la yidhaahdo haloo isticmaalo. Asluubka mas-uuliyadeeda guudna ka mid maaha, taan annagu ku shaqaynana ka mid maaha.